Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Qodobadeeda aad warka ku maqli doontaan ayaa daawadayaal waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Brofeser Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, halkaasi oo ay si heer sareysa ugu soo dhaweeyeen wafdi ka mid ah xukuumadda dalka Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo ku saabsan ammaanka iyo weliba maxaabiistii dhowaan lagala baxay jeelasha magaalada Muqdisho lana dilay wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba amniga qaranka. Ciidamo ka mid ah ciidanka ilaalada Jamhuuriga oo muddo 10 bilood ah uu tababar uga socday gobolka Cali Sabiix ayaa maanta tababarkii loo soo xidhay, halkaasi oo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka mid ah ciidamada dalka Jabuuti. Ururka qareenada ee Somalilandna waxay tacsi u direen qareenadii dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana maxkamadda gobolka Banaadir. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo u taagan musharaxa jagada madaxweynenimada ee Jubbaland ayaa isaguna maanta la kulmay ugaasyada salaadiin cuqaaliyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Gedo, shirkaasi oo ka dhacay Kismaayo. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada aan warka idinku hayno. Haatana u diyaar garooba isagaiyo fidsan.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Brofeser Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ay si heer caalamiya ugu soo dhaweeyeen wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcadde.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo qayb galeen shir madaxda Afrika ay ka qaybgalayeen oo ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xubno ka tirsan golaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana markii uu soo gaaray wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho warbaahinta uga waramay waxyaabihii dalka Itoobiya ay kala soo kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana ay sheegtay in shirkan uu yahay mid horey u soo bilowday dowladdii kumeel gaarka ahayd, islamarkaana horey uu uga qayb galay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ay sheegtay in shirkan looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo sidoo kale sidii waxyaabo fara badan looga caawin lahaa dowladda ugubka ah ee dalka Soomaaliya.
Wafdiga rasmiga la socday oo ka soo noqday shir ka qayb galay oo ka dhacay Baxardaar oo magaalooyinka Itoobiya waaweyn mid ka mid ah, waxaa lagu qabtay shir weyn oo la yidhaahdo Tana Forum for Peace and Security, oo lagaga hadlo nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka iyo Afrikaba. Waxaa ka soo qayb galay madax fara badan oo Afrikaana. Waxaa madax ka ah Madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo guddoomiye ka ah. Waa sanadkiisii labaad shirkan. Sanadkii hore madaxweyne Sheekh Shariif baa ka qayb galay. Waxa weeye shir lagu falanqeeyo maxaa keena dagaalada iyo dhibaatooyinka dalalka ka dhaca. Waa shir waraaqo fara badan laga qoro oo talooyina.
Inkasta oo shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qayb galay xilligan ka dhacay waddanka Itoobiya, ayaa waxa uu ahaa shir oo horey uga qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana waxa uu shirkan yahay mid isdaba joog ah oo sanadkiiba mar lagu qabto gudaha waddanka Itoobiya. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa iyaguna su-aalo ku saabsan ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya kadib markii uu maanta hor yimid. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo baryahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta hortegay golaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada golaha baarlamanku wasiirka halkaasi ku weydiiyeen su-aalo fara badan oo la xidhiidha amniga iyo xaaladda dalka. Su-aalahaas ay ka mid ahaayeen maxaabiistii 13-ka bisha Maaris lagala baxay xabsiyada nabad sugidda magaalada Muqdisho, sagrashada xukuumadda Soomaaliya ay sagratay digniinihii 6dii Abril ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska, qaraxyadii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, wada shaqaynta hay-adaha ammaanka ee dhinaca sirdoonka iyo weliba xukuumadda. Su-aalahaas iyo qaar kale oo dhammaantoodba ehel iyo rafiiq u ahaa xaaladda jirta iyo xaqiiqada meesha taalla ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu ka bixiyey jawaabaha kan.
Haddaan fasiraad ka bixiyo dhacdadii dhacday 13-kii bishii Maarso ee la sheegay in dad maxaabiisa ee u xirnaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed lagala baxay xabsigii kadibna la dilay habeenkii 12-ka bisha ay ahayd bisha Maarso, ayay labadaa xubnood ayaga ah ay waxay u wadeen kadib markay u sheegeen inay garanayaan goobo ay hub ku duugan yihiin, kadib markay u sheegeen inay garanayaan goobo madax sare iyo mas-uuliyiin sare ururka Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan, ayay waxay u wadeen magaalada qeybo ka mid a ayay u wadeen si ay meelahaas ay sheegeen oo warbixintooda ku sheegeen loo dabagalo, kadibna xubnahaas dhumaalaysanaya iyo hubkaas ay sheegeenba loo helo. Laakiin waxaa nasiib xumo noqotay in sida ay warbixinta noogu sheegeen hay-adda nabad sugidda in ay la kulmeen xubnihii ama ciidankii waday qaab shirqool oo kale ah oo ay ku dhaceen meel af libaax ah, kadibna rasaas la isweydaarsaday, rasaastiina ay ku dhinteen labadii xubnood ee Al-Shabaabka ahaa oo ay dhexda labada ciidan ay galeen. Annagu waxaa kulligeen mas-uuliyiin naga saaran tahay amniga guud ee dalkan, mas-uuliyiin naga saaran tahay. In la yidhaahdo waddanka Soomaaliya khatar ayaa ka jirta, lama tegi karo, in la yidhaahdahay waxay damage ku tahay amniga guud ee qarankay damage ku tahay, waxay damage ku tahay sumcadda guud ee qarankay damage ku tahay. Arrintaa ayada ah xukuumadda Soomaaliyeed ayadoo xogta ay haysa ku dhisayso inay amniga guud ee dalka iyo macnaha sumcadda guud ee dalka ay difaacdo, aniga waxaan u arkaa arrin xaq ah iyo arrin saxaan u arkaa.
Yeedhitaanka baarlamanka Soomaaliyeed ay saaka u yeedheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ah mid shacabku si weyn uga dhursugayeen, waxaanay ku soo beegmaysaa yeedhitaanka baarlamanku u yeedheen wasiirka arrimaha gudaha xilliga ururka Al-Shabaab ay ka soo yeedhayso hanjabaado kakan oo ku wajahan inay beegsan doonaan xarumaha dowladda. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ah musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee Jubbaland ayaa waxa uu kulamo la qaatay ugaasyada, salaadiin, cuqaal, waxgarad ka socotay gobolka Gedo, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa noo haya wariyahayaga Caynte.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, musharaxa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay odayaasha waxgaradka, ugaasyada, salaadiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, iyadoona maanta uu musharaxa kala hadlayay waxgaradkaasi sida la isaga kaashan lahaa maamul sameynta Jubbooyinka oo haatan maraya meel gabagaba ah, iyo sidoo kale sida uu musharaxa madaxweynenimo ee Jubbaland Sheekh Shakuul uu taageero uga heli lahaa qeybaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Sheekh Shakuul ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta waxgaradkani la kulmo uuna kala hadlo wax dan u wada ah.
Dadka degan deegaamada Gado iyo Jubbooyinka, waxaa farxad ii ah inaan maanta fursad aad ii siisaan inaan idiin sheego damacayga ku wajahan Jubbaland, inaan ka qayb galo musharaxnimadeeda. Anigu runtii halkaan uma imanin inaan dhaqaale ka helo. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan u imid waxaan u qaban karo dalkayga iyo dadkayga inaan u qabto ayaan halkaan u imid. Wadaadka ah maxaa u haysaa? Soomaali buu wataa baa layidhi, Soomaali islaamnimuu wataa baa layidhi. Ani waxaa sharaf iigu filan maanta in laygu caayo Soomaali buu wataa. Waan ku faanayaa in laygu caayo, ani ammaan bay ii tahay in lay leeyahay maanta Soomaalinima ka weyn, cadaalad buu ku weyn. In la yidhaahdo maanta, maxaan ku idhaahdaa, islaamnimu wataa iyo diin, waan ku faanayaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, odayaasha ayaa halkaa waxa ay kasoo jeediyeen hadallo ay kusoo dhaweynayaan Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, islamar ahaantaana ay sheegeen inay taageersan yihiin.
Mahadcelintii odayaasha ayaan ku raacsanahay. Ilaahayga casiiska ahaa waxaan ka baryaynaa inuu isa ku guulaysiiyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, inuu ku guulaystaan Ilaahay ka baryaynaa.
Qofka laguma doorto qabiil, laguma doorto deegaanka uu kula yahay, waxaa lagu doortaa waxqabadkiisa. Ilaa iyo hadda anigu waxaan ka mid ahay dadka qurba joogta oo u dhashay gobolka Jubbooyinka. Waxaan ku dhashay magaalada Afmadow asalkaygay horeeto, waxaan si kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Ilaa iyo intaan arkay musharax Soomaaliyeed oo gobolkan u tartamaya, ma jirin ninkeena sistamka uu ku maamuli doono gobolka.
Wuuna ku mahadsan yahay, waanan ku taageersannahay madaxweynenimada uu raadinhayo. Wax fiican buuna noo soo bannaan dhigay. Waxa fiicnaana waxaan rabnaa sida qolooyinka kaleeto kitaabka beenta amaraya inuuna kitaab beena noo marin, mid run uu noo maro.
Kulankani ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Shakuul uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee kasoo jeeda saddexda gobol ee kala Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Kismaayo.
Xaflad lagu taageerayay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Xafladani ayaa waxaa si aada u soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Atlanta ee kasoo jeeda maamulka gobolka Jubbaland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aada u fara badan oo ka kala yimi agagaarka gobolka Georgia ee magaalada Atlanta. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay culimadiin, duqeyn aada looga yaqaana Atlanta, aqoon-yahano, haweenka iyo ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ku dhaqan magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Waxay dhammaan dadkaasi si buuxda ay u taageereen ismaamulka Jubbaland iyo midnimada Soomaaliya.
Aad u ballaaran uga soo gudbinaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddidan xafladda qabanqaabisay, salaadiinta, cuqaasha, duqaytida, waxgaradka iyo aqoonyaanka habeen iyo maalin u fadhiya ee waqti badan u geliyey dhisitaanka ismaamulkan Jubbaland.
Waxaa ku qornaa laba gobol iyo wixii ka badan inay samaysan karaan maamul goboleed haddii shacabka meesha degan laga helo arrinta ayada ay ka timaado. Jubbaland State waa ka timid arrinta ayada. Shacabkii waa heshiiyey, gacmaha isqabsadeen, waxay u fadhiyaan inay samaystaan maamul ayaga ay leeyihiin oo ka tirsan.
Wax ka iraahdo dadka degan gobolkaasi Jubbaland waa dad sidee ah? Dadku waa dad isku dan ah oo nabadda jecel. Waxay isugu jiraan dad beeraley ah, xoolo dhaqato, kalluumaysato.
Waxaan u leenahay in aan anagu dowlad goboleed dhisano ayaan u leenahay. Inaan weliba waxaan aniga oo mahad u celinaya ragga odayaasha ee maanta ku shirsan Jubbada Hoose, ku shirsan magaalo madaxdeeda Kismaayo, ee noo dhisaya dowlad goboleedka.
Soomaaliya laba webi buu leeyahay, mid waa Shabeelle, midna waa Jubba. Saddexdaa gobol Jubba dhex marta. Marka sahal ma aha in la dhaho Jubbaland reer Jubbaland keliya leh.
Laakiin waxaan xasuustaa 1974kii abaaruhu markay ka dhaceen Soomaaliya, especially waqooyi, in la dejiyey Jujuma.
Way laga furay iskoollo hoose, iskoollo dhexe, dad xoola dhaqata ama xoolahoodii loo soo raro ay degeen oo lagu abuuray.
Waxaan keliya u sheegi lahaa Jubbaland inaysan ilaabin 30 percentage-kii ay Soomaalida ay gabdhaha ku lahaayeen xukuumadda. Intaas ayay ilaabeen raggii. Marka annagu haddayna nahay dumar ma ilaabeyno.
Dowladda Soomaaliya ha noolato. Madaxweynaha federaalka iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarahana ha noolaadaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, Allaha mideeyo.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii lagu taageerayey maamul samaynta Jubbaland ee lagu qabtay Atlanta, Georgia. Zakariya Aadan, Universal TV.
Ururka qareenada ee Somaliland ayaa waxaa iyaguna maanta tacsi tiiraanyala u direen qareenadii dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana maxkamadda gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee Sola, Foose Aw Yunis Xasan, ayaa cambaariyey falkii qaraxii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana guddoomiyuhu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, gaar ahaana qareennadii ku geeriyooday.
Waxaan halkan saxaafadda tacsi u marinayaa garyaqaanadii ku dhintay shilkii fooxusha xunaa ee qaraxii ka dhacay maxkamadaha Muqdisho, halkaasoo sida la wada ogyahay ay ku geeriyoodeen laba looyar oo ka mid ah bahaweynta looyarada Soomaaliyeed. Marka looyarada Somaliland iyo looyarada Soomaaliya labaduba connection, xidhiir bay ka wada lahaayeen bahaweynta sharciga. Marka anigoo tacsi u diraya dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay falkaa foosha xun ee arxandarrada ah, waxaan aad iyo aad u sii tacsiyadeynayaa looyarada falkaasi ku geeriyooday, iyagoo hawshii mihnadii sharci ay ummadda wahayeen gudanaya, iyagoo difaacaya xuquuq dad muwaadiniina ay leeyihiin difaacaya, naftoodii ku waayey ayaan aad iyo aad u tacsideynaya. Waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo dee falkaasi ka dambaysayna waan cambaaraynayaa, ee arxandarrada ahaana waan cambaaraynayaa.
Geesta kalena, kulan ay yeesheen maanta boodhka ururka qareennada Somaliland ee Sola ayaa waxay kaga hadleen arrimo aad u tiro badan. Xogayaha guud ee ururka qareennada, Maxamed Maxamuud Xaashi, ayaa ka warbixiyey kulankaasi iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaan maanta halkan u fadhiisanay shirkii koowaad ee xubnaha guddida hogaaminta ee ururka qareennada Soola, kaasoo ajandaha iyagu ahaa saddex qodob oo ka koobnaa xeerarka noo fasaxayo. Saddexdaa qodob oo kale ahaa xisaab celintii shirweynihii ururkan ee soo galay ee guddida cusub lagu doortay, magacaabidda guddi hoosaadyo oo xeerku noo ogol yahay si structure ururka loo dhiso, magacaabid guddi ka ololeysa xeerka qareennada ee baarlamaanka horyaalla, iyo xadidaadda qaadhaanka laga ururiyo xubnaha qareennada ee ururka. Shirka uu noo qabsoomay waxaa kasoo qayb galay, kasoo xadiray 14 xubnood oo ka mid ah guddida hogaaminta. Hal xubin baa naga maqnayd, 15 koob xubnaha guddida hogaamintu. Waxaana lagu ansixiyey afarta ajende iyo ajende dheeraad ah oo lagaga daray halkan fikriga soo jeediyey ay soo jeediyeen dhinacyada cusub oo inagu soo kordhiyeen intii kasoo qayb shirka.
Hay-adda UNDP ayaa waxay gaadhi maanta guddoonsiisay ururka qareennada Somaliland ee Sola, taasi oo uu ka tari doono wax badan baahayaha loo qabay gaadhigaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka xarimaha caafimaadka ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa kulan looga doodayay qorshaha 3da bilood oo soo socda waxaa lagu qabtay magaalada Awbare. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Kulan lagu gorfeynayay waxqabadka 9kii bilood eena soo dhaafnay, qorshayaashii loo dejiyey xarumaha caafimaadka ee degmada Awbare iyo 3da bilood ee soo socda ee sanad miisaaniyadeedka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta degmada Awbare ee magaalada Awbare. Waxaana kulankan kasoo qayb galay dhammaan maamulada xarumaha caafimaadka ee hoos yimaada degmada Awbare, sida santarada Lafaciise, Sheeddheer, santarka Togwajaale, Dhar Wanaaje, Awbare, Xerogeel, Gogta iyo santarka Gobyar iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee hoos yimaada degmada Awbare. Waxaana lagu eegay 9kii bilood een soo dhaafnay waxay ka qabteen arrimaha caafimaad, sida baaritaanka, daaweynta, tallaalka hooyadii dhallaanka iyo fidinta caafimaadka reer guuraaga ee 16ka xidhmood iyo guud ahaan arrimaha caafimaadka. Waxaana kulankan shir gudoominayay Marwo Nimco Alaale Medhane, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Awbare ee gobolka Faafan.
Sidii aan u hirgelin lahayn rubuca afaraad Qorshihii naga hadhsanaa iyo wixii baahida bulshada sidii aan uga soo qaybgelin lahayn. Ta kale, wada shaqeynta dhanka health centerada iyo health postiyaasha, xidhiidhkii health centerada iyo health postiyaasha ku xidhnaa. Marka kalena waxaan aada si ballaadhan uga hadli doonaa model householdyaasha graduationkii sidii loo qalanjabin lahaa ayaan si ballaadhan uga doodi doonaa. Shirkeenu uu noo furan yahay laba saddexdii rubucee hore, iyadoon maxaa la yidhahdaa ka duuleyno oon rubucan afaraadna aan si dardar gelin inaan ugu howlgalno aan rabno iyaan maanta halkan isugu soo imanay.
Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan oo ka warbixinay wixii u qabsoomay 9kii bilood ayna soo dhaafnay iyo 3da bilood ee fooda inagu soo haysa, wixii ay ka qaban lahaayeen arrimaha caafimaadka ee degmada Awbare iyo qorshayaasha u yaala.
Ujeeddada marka halkan layskugu kaayo yeedhay waxay tahay santarada, sagaalka santar ee degmada Awbare, iyadoo aan dhaafnay waxyaalihii 9kii biloodee hore aan soo qabanay, kadibna aan suurtaynayno inaan rubuca afraad waxyaalihii dhinnaa sidii aan uga doodi lahayn, sidii aan u buuxin lahayn, si qorshaha sanadku aw si taam ah oo howlihiisii iyo nidaamkiisii oo aan u suurtayn lahayn inaan gudano.
Axmed Kaab. Sanadkan aynu ku guda jirno ayaa waxay ahayd markii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ansixiso in ahamiyadda koowaad, ta labaad inta saddexaadba la siiyo dhanka biyaha, taasoo san miisaaniyadeedkan deegaanka Soomaalida Itoobiya 68 degmo ka kooban yahay laga hirgeliyo in ka badan 800 oo barkadood. Waxaana qoditaanka barkadahan iyo dhismahoodu ay kusoo beegmeen xilligan oo ay gabagaba yihiin 90% xilli deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka corteen roobabkii guga, isla markaas si fiican ay u da'ayaan, taasoo barkadahaas looga faa'iidaystay biyaha cirka ee roobka. Haddaba madaxa xafiiska biyaha iyo horumarinta aasaasiga ee degmada Awbare ee gobolka Faafan, Mudane Cabdi Maxamed Baaruud, ayaa wuxuu ka warbixiyey 29ka barkadood ee laga hirgelinayo degmada Awbare oo haatan soo dhammaaday.
Ay noo qabsoomay ee sanadka 2005ka qorshaha noogu jiray, taas oo Ilaahay baa mahad iskale ay noo soo gabagaboobeen. Mahadna aan u celinayo shacabka reer Awbare oo kaalin weyn ka qaatay iyo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan kabineetka degmada Awbare oo ay ka go-naansho muujiyey sidii loo gabagabeyn lahaa barkadahan waqtigii yaraa ee loogu talagalay ay usoo gabagaboobeen. Sidoo kale iyadana mahad waxaan u celinayaa gobolka oo habeen iyo maalin iyadana kortaagnaa oo sida ay u qabsoomi lahaayeen barkadahaas kaalin weyn ka qaatay, maalin iyo habeenbana kortaagnaa oo iyadana dabagalkeeda iyo qorshaheedaba fulinayay. Barkadahan sida waxyaalaha ugu waaweyn ee noogu qabsoomeen, qorshayaal baan kala qaadanay shacabka, shaqaalaha dowladda iyo kabineetkaba, iyadoo kabineetkaba lagu kala qorayay samiridka ay mid walba santarka ama qabalaha uu ku qoran yahay lagala xisaabtamayay barkadahaas ayaa iyadoo iskaashiga iyaga shacabka iyo xukuumadda iyo hogaaminta iyadaba ayay iyadana sidoo kale noogu qabsoomeen, iyadoo qorshaha koowaad uu biyaha aan ka dhiganay sidii xukuumaddu ugu talagashayna ay noogu qabsoomeen iyo waqtigii yaraa ee nala siiyey aan kusoo gabagabaynay. Sidoo kale iyadana waxaa iyadana kaalin weyn ka qaatay shacabka reer Awbare oon aada iyo aada ugu mahad celinayo si ka go-naansho leh uga qeyb qaadanayay bilowgoodii ilaa markii la qoday ilaa gabagabadoodii, inay ilaashadaan hantidoodan oo ay dareemaan lahaanshe.
Waa kan mar kale Cabdi Maxamed Baaruud Cabdidheere oo isbarbardhig ku sameynaya barkadii hadda ka hor laga hirgelin jiray deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo barkadaha sanadkan laga hirgeliyey iyo farqiga u dhexeeya.
Barkadahii hadda ka hor la sameyn jiray way ka duwanaayeen barkadahan sanadka xukuumaddu qaadatay in la sameeyo. Kolley design xafiiska howlaha guud iyo xafiiska biyaha ka socda degmada soo gaadhay, designkii baana la raacayay. Designka barkadaha awal hore barkadu barkad korka ka daboolan mayna ahaan jirin. Iminka design waxay leeyihiin barkadihii korka jiinkada ay kaga daboolan yihiin, ceelyarihii oo shaandhadii leh, biyo nadiif ay geliyaan, kadib korkan kore laga saarayo jiinkada hadday dabayl noqoto. Iyo
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal.
Ciidan ka mid ah ciidamada ilaalada jamhuuriga ah oo muddo 10 bilood uu tababar uga socday gobolka Cali Sabiix ayaa waxaa maanta tababarkaasi usoo xidhay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Siciid Faarax.
Munaasabadii ciidankani tababarka loogu soo xirayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca Xasan Dharaar Hufane, taliyaha ciidanka qalabka sida sarreeya gaas Sakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga gaashaanle sare Maxamed Jaamac Ducaale, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ciidankani uu tababarku uga socday xerada Beesta ee ku taalla gobolka Cali Sabiix, waxayna tababarkaasi qaadanayeen muddo 10 bilooda. Waxaana ciidankaasi la siinayay tababar gaara, islamarkaana waxaa loo diyaarinayay sidii loo siin lahaa darajooyin kala duwan. Taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga gaashaanla sare Maxamed Xasan Ducaale oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa uga mahadceliyey sidii wanaagsaneed iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii uu tababarkaasu socday. Waxauna kula dardaarmay inay dalkooda iyo dadkooda daacad u noqdaan, islamarkaana ay fuliyaan awaamiirtii la baray. Ciidankan waxay ka tirsanaayeen ciidanka ilaalada Jamhuuriga, waxaana tababarka siinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidankaasi ilaalada Jamhuuriga, waxaana ay u sharaxeen mas-uuliyiinta qaababkii kala duwanaa iyo casharadii ay siinayeen muddadaasi 10-ka bilooda ciidanka ay tababarayeen. Gabagabadii xiritaankaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ciidankii tababarka qaadanayay, qaar ka midana waxaa loogu tulay darajooyin. Ciidamada kala duwan ee dalka Jabuuti ayaa inta badan waxay qaataan tababaro kala duwan, iyagoo gacan ka helaya ciidamada ajaanibka ee ku sugan gudaha dalka Jabuuti oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska, Jabaanka iyo kuwo kale. Waxayna sidoo kale tababaro ka qaataan dhinaca dabadda, gaar ahaana wadamada cilaaqaadka fiican uu ka dhexeeyo dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Maamulka dowladda Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda Turkiga in ay kaga baxday ballanqaadkii ku saabsanaa mashaariic ay Turkigu ka wado dalka Soomaaliya in ay qayb ka mida ay hesho dowladda Puntland. Warkan waxaa Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo maanta ka hadlayay xaflad xariga looga jarayay idaacadda cusub ee Puntland, taasi oo muujada gaaban laga dhagaysan doono, waxa uu sheegay in Puntland ay ku dhaliilayso dowladda dalka Turkiga inay uga baxday gebi ahaanba ballanqaadkii dhanka mashaariicda ahaa. Sidoo kale madaxweyne Faroole waxa uu intaasi ku daray in mashaariicda dowladda Turkiga ay ka wado gudaha dalka ay ku ekeysay keliya magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in beddelka ballanqaadka ay ka baxday dowladda Turkiga inay ka fuliso mashaariicda gudaha deegaanada Puntland ay u bedeli doonto dowladda dalka Talyaaniga oo deegaanada Puntland mashaariic doonaysa inay ka fuliso.
Turkiga oo awal dadka u dhaxayn lahaa hadda Xamar unbuu helay, Xamar buuna ku bururay, Xamar buuna goostay. Annaga ballan bay noo qaadeen, laakiin way nooga baxeen. Hadday Xamar wax ka keenayaan ugama ceel qabno, ka keeno walaalahaya weeye, waanu ku taaliyadeynayna, laakiin beddelkeedii waxaan doonaynaa dowladda Talyaaniga inay noo gasho halka timaado. Waxaan maanta marka halkan munaasabadan ka sheegayaa abaal weyn baan u haynaa shacbiga Talyaaniga iyo dowladdiisaba. Waxaana rajaynayaa xiriirkaasu inuu sii weynaado, sii kordho.
Carlo the Wolf oo ah xubin ka tirsan dowladda dalka Talyaaniga ayaa iyada oo ka hadlaysay xafladdan lagu dahfurayay idaacadda codka Puntland waxay sheegtay in iyada oo wakiil ka ah dowladda magaalada Rome la sii wadi doono si sharuud la'aana taageeridda ay xukuumadda Talyaaniga u hayso shacabka iyo maamulka Puntland.
La cerimonia di oggi è intesa a confermare ancora una volta.
Xafladan quruxda badan ee maanta aan markhaatiga ka nahay waxay caddaynaysaa sida shuruud la'aanta ah ee dowladda Talyaanigu u caawinayso maamulka Puntland iyo hay-adaha dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ay dhex marayeen wada shaqayn dhab ah oo la xidhiidha Soomaaliya sidii ay nabad uga dhalan lahayd.
Pace e stabilità per tutto il popolo somalo.
Sidoo kale intii ay socotay xafladda furitaanka Radio Puntland waxay xubnaha dowladda dalka Talyaaniga ee madaxweyne Faroole ku wareejiyeen gawaari loogu talagalay in dhanka amniga ay ugu howlgalaan ciidanka booliska Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo xubno baarlamaanka ka tirsan ayaa ka qayb galay xafladan lagu dahfuraya idaacadda codka dowladda ee Radio Puntland, taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay ee idaacad maamulkan uu si gaara u leeyahay laga hirgeliyo deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Manchester ayaa iyagu baroor diiq u sameeyey Korneel Xasan Nuur Shaati Guduud oo dhowaan ku
Kulankan barooro diiqa oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida magaalada Manchester ayaa waxaa loogu duceeyey amba lagu xasuustay Allah u naxariistay Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka, islamarkaana lagu aasay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkana ama adeerkana ama awkana beero Xasan Maxamed Nuur, Allah yarxamu wajacala aljannata mathwaahu, ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ممن يحاسب حسابا يسيرا وينقلبون إلى أهله مسرورا.
Taariikh nololeed shay halgamaa madaxweyne Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud may haayay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta oo farakutiriska ee koonfurta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, oo saameyn weyn ka leh siyaasadda Soomaaliya, muqculusna ka leh.
Haddaba sidoo kale kulankan ayaa waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid ah asxaabtii ay wada shaqeeyeen oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan wada aadnay aan isaga tababar oo xagga nabad sugida Egypt, Masar. Waxaan soo maqneen bil. Markaan dambe asaa hogaaminayay, waagii horena anaa hogaaminayay. Yacni wada shaqayntan aad buu u fiicnaa. Ninkan waa ammaannaa, ammaan weyn buu leeyahay. Kadib wixii todobaa 90-ka dambeyne islama soconin, waayo wuxuu aaday dhinaca siyaasadda u jeestay, anigana qaxootinimadii aan kusoo jeestay.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada dhammaan siday u garab qaateen aabahay duugistiisa ayna noo garab istaageen, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran axsan jazaa. Aabbana Ilaahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay waasaca uga dhigo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Magacay wali leeyahay Xabiibe Xasan Cumar. Wali intaan ka mahadnaqay ummada Digil Mirifle ha ku qiiq balan tacsiidu sida sharafta leh. Dhammaantiin mahadsantiin. Wali kale intaan ka mahadnaqay dowladda Soomaaliya iyo wali kale intaan ka maqanayna ka mahadnaqay madaxda Digil Mirifle sida sharafta leh hangarab surumeen oo duugshay Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud aan ku qeyb qaadeen. Jannadii Firdowsi Alla ka waraabiye.
Allah u naxariistay Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud ayaa waxa uu geeriyooday 3dii bishan Abriil aynu ku jirno, waxaana uu ku dhintay dalka Jarmalka, iyadoo nasiib wanaag lagu aasay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Manchester.
Waxaa habeenkii xalay ahaa gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, isugu yimid naafada gobolka Togdheer, waxaanay tilmaameen in aanay haysan dayactir iyo weliba shaqooyin. Sidoo kale waxay sheegeen in aan lagu qadarin bulshada dhexdeeda, shaqooyinka ka banaanaada aanay iyagu fursad u helin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer nooga soo diray wariyahayga Bashiir Ibraahim.
Waxaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan isugu yimid naafada gobolka Togdheer, waxaanay ka warbixiyeen duruufo kala duwan oo haysta, iyagoo sheegay in dadka xubnahoodu kala dhataala yihiin ay bulshadeennu u taqaan in aanay waxba qabsan karin, taasina ay sababtay, ayay yidhaahdeen, in dadkii naafada ahaa ay waayaan fursado shaqo ama waxbarasho. Kulankan oo ahaa mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka iyo martisharaf kala duwan. Waxaana inta badan mas-uuliyiintii xalay xafladdaasi ka hadlay tilmaameen in loo baahan yahay in dadka xubnahoodu kala dhantaala yihiin ee loo yaqaan naafada aanay bulshadu takoorin, oo loo baahan yahay in fursad kasta oo bulshada dhexdeeda taalla ay qaybtooda qaataan. Waxaanay ku booriyeen dadka naafada ee gobolka Togdheer inay u soo jeestaan waxbarashada si ay u higsan karaan himilada ay doonayaan inay gaadhaan. Waxaana ugu horreyn kulankan ka hadlay Baashe Cabdilaahi Aadan oo ah guddoomiyaha ururka naafada gobolka Togdheer, iyo weliba Maxamed Muuse oo ka mida dadka isagu xubnahoodu kala dhataala yihiin ee ku nool gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa halkan waxaan isugu nimi kulan aanu kaga hadlayno, magaranaysaa, howlaha naafada iyo DC loo dhiirigelinayo dadka naafada ee gobolka Togdheer.
Qofka naafada ahi inaanu fadhi lahayn, keliya waxa fadhi laga yahay Indhoolaana ku daro, fadhida wax noqon kara waa caqliga. Qofka marka caqligu ka suulo ayuu fadhiid yahay. Inta ka horeysa waxqabadkiisu waa joogaa.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali, Xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi iyo weliba Sheekh Cali Mahdi Ismaaciil. Waxaanay dhammaantoodba mas-uuliyiintani tilmaameen in loo baahan yahay inay bulshadu xilligan u soo jeesato sida ay wax ula qaban lahaayeen dadka xubnahoodu kala dhantaalan yihiin ee loo yaqaan naafada. Gebagabadii waxaa xafladdaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle. Waxaanu tilmaamay inay ka dowlad ahaan taageeri doonaan iskuulka loo dhisayo dadka dhagoolayaasha ah iyo weliba naafada kala duwan ee gobolka Togdheer, isaga oo sheegay in wax kasta oo ay la qaban karaan ay dhankooda diyaar u yihiin. Bilihii u dambeeyey waxaa isi soo tareeyey kulamo isku xigxiga oo ay yeelanayaan dadka naafada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ku xoojinayaan sida ay u heli lahaayeen ama u dabooli lahaayeen baahiyaha kala duwan ee haysta. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo xushmada naga mudan ee hawada sida tooska noogala socdow, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya xarunta TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay warka waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.